Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doon daawanaysaan, sanad wanaagsan. Maanta waxaa weeye 1da Janawari 2026. Sanadkan waxaan leeyahay marka hore Ilahi subxana wa tacaala khayrkiisa hana soo xejiyo, shartiisana hanaga xijaabo. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, shanta Soomaaliyeed, maanta waxaan idiin hayaa xalkii Soomaali ku midoobi lahayd, insha Allahu tacaala. Waa fikraddii, laakiin waxaan is leeyahay fikraddaas haddii lagu dhaqaaqo waxaa la gaari doonaa midnimo guud oo markaasi dhex marta ummadda Soomaaliyeed. Waxaana si toosa loo soo celin doonaa beesha Isaaq ee ku dhawaaqday gooni isutaagga, haddana tallaabooyinka cajiibka ah qaaday. In badan waxaa weeye wadahadallo iyo waxyaabo badan waa lagu meeraystay, laakiin anigu waxaan qabaa meesha boogta rasmiga ah oo ay ku taallo inaan la damqin. Xalkeediiaan marka insha Allahu tacaala muddo ka fikirayey, maantana ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagi doonaa. Marka waxaan kaa codsanayaa, haddaa tahay muwaadin Soomaaliyeed, muuqaalkan dhammayso oo wada daawo. Qof kasta oo siyaasiya oo aad garanayso oo aad isleedahay xalka ummadda Soomaaliyeed wax uunbuu ka geli karaan, gaarsii. Waayahay, walaalaha Isaaq marka ay public-ga ka hadlayaan waxay sheegaan sababta gooni ugoosadku in ay tahay xasuuq loo geystay. Laakiin anigu baaritaan markaan sameeyey, xasuuqaasi inkastoo uu jiray oo nimankaas dowladdii muxuu ahatay militarigu weerartay, haddana sababta rasmiga ah ee gooni ugoosadka ku kaliftay taab maaha. Soomaalidu way isdishay, dad badan baa muxuu ahatay dhibaatooyin tirsanaya. Tusaale ahaan, dhammaadkii 2006 ilaa iyo 2008-dii magaalada Muqdisho 50,000 oo waxaa weeye hal beel aha lagu dilay. Dadkaas waxaa dilay ciidamada Etoobiya iyo ciidamo ay lahayd dowladda federaalka oo keentay ciidamadaas Etoobiyaanka ah. Maanta magaalada Muqdisho marka aad tagto cuqdadu kama jirto. Waxaa weeye 50,000 baa nala ka dilay, waana la xasuuqay, dowladdii federaalka waxay noo soo kaxaysatay muxuu ahaa Etoobiyaan. Doodaasoo Xamar ma taalo. Sidaasoo kale waxaa jira beelo kale oo Isaaqa ka cabanaya, sida muxuu ahatay Samaroon oo 700 oo qof inay 24 saac uga dileen muxuu ahatay nala wadaagay. Waxaan ogeyntii ka dhacday Laascaanood oo iyaga laftirkooda ay duqaynayeen oo ay weliba qaab jees jeesa u lahaayeen madaafiic aad ku soo ridayno kaa doorta. Isaaq marka waa Soomaali, dhimashana wuu garanayaa. Beelaha Isaaq dhexdooda markii la tago kuwo boqolaal iska dilay baa jira. Maantana cuqdad isuma qabaan. Waxaa weeye marka bannaanka warka laga sheegayo ama shacabka siyaasiyiintu u sheegayaan waxa weeye waa xasuuqa, laakiin doodda beesha Isaaq ay qabtay ku kaliftay inay Soomaaliya ka go'do taas ma aha. Maxaan u daliishanayaa? 1960-kii ayay nagu soo biireen reer waqooyi oo markaasi Isaaq ugu tun weya. Beeraha ay sheegaan waxaa ka mid a in laba dowladoo isku biirta ahayn, laakiin dowlad may ahayne, waxay ahaayeen shacab Soomaaliyeed oo ka xoroobay shisheeye, dowladna noqon kara. Niman dowlad noqon karay bay ahaayeen, sida Jabuutiba Faransiiska markay ka xorowday ay dowlad u noqotay. Joyskaas way lahaayeen. Runna weeye inay inta baabi'iyeen dheheen walaalaheenan la midoobayna. Annagoo shacab Soomaaliyeed ah oo aan dowlad ahay weliba, yani koonfurta marka la fiiriyo dowlad kumeel gaarha jirta oo yani waxay soo mareen muddo daakhiliye ah. Koonfurtaa dowlad aheedaa la odhan karaa, daakhiliyo yani koonfurtoo haysatay iyo iyaga oo gumaystihii siduu u haystay oo ka kacay, dowladna aan samaysanon calan samaysanan lagu soo biray. Shacab Soomaaliyeed oo dowlad noqon karay bay ahaayeen. Luuqadda rasmiga lagu sheegi kara taas weeyaan. Qalbi wanaagay noogu yimideen, waa sax. In marka doodooda rasmiga ah oo ay tahay dhanka awood qaybsiga oo aysan xasuuq waxaa ku caddaynaysa nimankaasu markay yimideen lama maamuusin, wixii ay filanayeenna lama siin, waana la isku raacsan yahay. Dowladdii Aadan Caddana waxa weeye waa meesha ay ka ilduuftay oo cuqdada koobaad ay ka dhalatay. Isla 61-dii nimankaan waxay isku dayeen afgembi. Taasaa marka waxay kutusaysaa gooni istaagga Somaliland inuusan ku dhisnayn xasuuqii markaas 30 sano kadib dhacay, inuusan ku yani salaysnayn ee uu ku salaysan yahay saluug ay ka qaadeen muxuu ahay sida loola dhaqmay markay koonfur yimaadeen. Taasaa marka waxay u baahan tahay xalka rasmiga in laga gaaro. In badan baa la wada hadlay ilaa iyo 2010-kii. Waxaa weeye sharar baa lalahaa, waa laysu imaanayey, laakiin Hawiye iyo Daarood oo muxuu ahay mar kasta hogaamiya dowladda federaalka Soomaaliya, anigu waxaan aaminsanahay inay sabab u yihiin in muxuu ahay kulamadaas miro dhal ay noqon waayaan, sababtoo ah wax cad oo nimankaas loola tegey inaysan jirin baan aaminsanahay. Haddaba anigu xalka maxaan u arkaa, maadaama aanan doonayn muuqaalku inuu nagu dheeraado? Dalka Soomaaliya laga soo bilaabay 60-kii Waxaa weeye beelaha Hawiye iyo Daarood ayaa labada kursiyo ugu sarraysa qaadanaya, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Hal mar ayaa nimankaas Isaaq waxaa dareemay ninkii la dhihi jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah naxariiste, in khalad dhacay 60kii oo dowladdii Aadan Cadde ay ilduuftay, inkastoo prime minister uu isaga liskiisu ka ahaa. Wuxuu yidhi marka khaladkaas aynu saxno. Prime minister uu siiyey Cigaala. Wuxuu ahaa 2 sano. Labadaas sano markuu Cigaal prime ministerka ahaa, Hawiye Daarood iyagoo wada socda ayay mar kale dowladda dhibad afgambiyeen. Waayahay, haddii marka laga saaro labadaas sano, 65ta sane ee Soomaaliya xorka tahay, 63ka sane ee kale waxaa prime ministerka iyo ra'iisul wasaaraha qaadanayay Hawiye iyo Daarood. Shirarkii la isugu tegay Carta waxaa weeye sidaasoo kale. Mar kale waxaa haddana muxuu ahatay hawsha laga sii waday meesheedii, oo waxaa la yidhi Digil Miriflana waxay leeyihiin muxuu ahaytay guddoomiyaha baarlamaanka, Hawiye Daaroodna kan muxuu ahaytay kursiga sare marka hore ha u tartamaan madaxweynaha, tii hesha maahee tii weysana ka kala ha qaadato. Allora marka waxaa insurance ku jira kursiga muxuu ahaytay guddoomiyaha baarlamaanka oo loo insurance gareeyey nimanka la Digil Mirifle, inkastoo Mirifle uu qaato. Taas laftirkeedu waa magac Mirifle nimanka la loo insurance gareeyey adikaas kale. Madaxweynihii iyo prime ministerkina Hawiye Daarood ayaa isu insurance gareeyey. Ninka Hawiyaha ah doorashadu marka ay socoto wuxuu hubaa in uu helayo madaxweynaha, hadduu waayana ra'iisul wasaaraha helayo. Laakiin ninka Isaaq ah ama Dirta kale ah waxba ma hubo. Madaxweynena ma loo ogola, ra'isul wasaarihii looma ogola, guddoomiyihii baarlamaankana looma ogola. Ninka marka noocaasa wuxuu la mid yahay waxa aan kula dhaqmayno, waxay la mid yihiin annagoo neef qalannay oo 12kii xubnoodoo neefka qaybsannay ee markaas walaalaheen kaleoo markaasi marti noo ahaa ama nala joogay aan xaabkii iyo calooliydii siinay. Neefka xoolaha 12 xubnood buu ka kooban yahay. Wixii ka soo hara waa madax iyo calool iyo mijo iyo mindhiciro. Waxa weye madaxa iyo majaha iyo mindhicirada iyo luqunta iyo cun walaalkaa kugulama joogi karo. Markaasoo kale waxaa gar noqonaysa inuu dido, bannaanka istaago, gooni istaagna ku dhawaaqo. Haddaba arrinkaas see loo xallinayaa? Waa haddii Hawiye Daarood oo dalkan wax badanna soo taray, wax badanna uga dheelay ay rabaan xalka oo aanaan been ka sheegayn midnimada ummadda Soomaaliyeed ee aan ku doodno. Xalku wuxuu yahay beesha Isaaq waxaa loo muquuninayaa oo la siinayaa xubin weyn oo muxuu ahatay ka mid ah kuraasta sare ee dalka. Kursigaas waxaa loo siinayaa awood qaybsi, waxaa kaloo loo siinayaa muxuu ahaytay magdhow. Waa nala dilay, ku raalli ahaada isaga. Waxaa weeye awooddii ayaad la wada wareegteen, waxa weeye qaybtiinni qaata. Kursigaas muxuu yahay marka? Anigu markaan gedgediyey oon baasha kori hoos ka fiiriyey, waxaa ii soo baxday walaalaha in lala fadhiisto lana yidhaahdo muxuu ahaytoy waxaanu idin siinaynaa kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Warkaan si fiican u dhegeysta, meesha ugu muhiimsan barnaamijka halkan wey. Nimankan waa lala fadhiisanayaa, wadahadal baa lala gelayaa, waxaana la siinayaa kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. See loo siinayaa wey? Dastuurka ayaa la furayaa, dastuur cusub baa wada qoranaynaa, maadaama iyagu igoo naga maqan kan hadda jira aan muxuu ahaytay xarxariiqanay. Waxaa laga dhigayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya qodob dastuuri ah in ay leedahay beesha Isaaq. Hawiye iyo Daarood yaa kala saaraya? Hawiye Daarood hadday daacad ka tahay walaaltinimada, hadday daacad ka tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, hadday daacad ka tahay waxa ay miidiyaha ka sheegayaan oo daljacayl ku jiro, waxaa weeye waxay shirka ku noqonayaan kursiga madaxweynaha. Iyada laftirkeedana waxaa laga dhigayaa qodob dastuuriya in Hawiye iyo Daarood kursigaas ay u tookootamaan. Tusaale ahaan, 4 sano waxaa kursiga madaxweynaha haynaya Hawiye, afarta ku xigtana waxaa haynaya Daarood. Marka loo tartamayo qolo tookadeeda marka la joogo, qolada kale ma tartamayso. Dastuuri baa iyadana laga dhigayaa. Bal u fiirsan, dastuuri baa waxaa laga dhigayaa in madaxweynaha Soomaaliya Hawiye iyo Daarood ay leeyihiin marka hore, isla iyagaasuna qoloba mar ay u tartanto. Marka qola wakhtigeedii la joogo, qolada kale aysan tartamin, si aan la isugu khaldamin. Dee nimankaas kursigaas madaxweynahay qaadanayaan. Maxay ku mutaysteen kursiga madaxweynaha? Labada beelood marka runta laga hadlo, labada beelood ee ugu badan Soomaaliya weeyaan. Soomaaliya marka la joogo, labada beelood ee ugu badan weeyaan.
Iyaguna waxa weeye dadkii dalka intaas soo hogaaminaya wax badanna kharribay, isqabsigooduna dalka dumiye weeye. Kursigaas iyagaa la siinaya. Kan ra'iisul wasaarahana nimankaasaa looga safraya Isaaq, oo waxaa laleeyahay qaata. Magaca Direeday ku qaadanayaan. Bal u fiirso, magacii Direed bay ku qaadanayaan, laakiin sida muxuu ahaa magaca Digle Mirifle guddoomiyaha baarlamaanka ay ugu qaataan Digle Mirifle, nimanka la yidhahdo Miriflena ay u haystaan, kursigaas Isaaq baa la siinaya. Isaaq kursigan maadaamaan la dooran, sidee ku heli karaa wey? Waxa weeye, ka soo qaad hadda maanta oo aan joogno ayaaba waxaa la joogaa xilliga Daaroodka, Hawiyaa ka degaya. Ka soo qaad waxaa tartamaya dhowr musharaxo muxuu ahayto Daarooda, sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Saciid Cabdullaahi Deni, yaa kaloo sharaxan, Saacid. Okay, saddexda beelood ee 35-tii sano ee lasoo dhaafay maamulaysa Somaliland ee kale ah Garxajis, Habar Awal iyo Habar Jeclo, saddexdaasna Daarooday ku kala faynayaan. Yacni xildhibaanadooda waa la kaambeyn garaynaya, siyaasaddii Soomaaliya o dhanaa isbedelaysa. Waxaa weeye saddexdaas beelood ee hadda meesha soo xukumaysay ayaa waxay kala taageerayaan saddexdaas musharax. Saddexda musharax beeshi musharaxeedu ku guulaysto, madaxweynaha Soomaaliya prime ministerka uu magacaabaya. Haddii prime ministerka xumaado oo uu damco madaxweyne inuu iska bedelo, muxuu samaynayaa? Isla beeshaas unbuu ka soo qabanaya. Bal u fiirso, ka soo qaad Maxaa Cabdullahi Farmaajo guulaystay, Garxajisow olog la ahaa. Waayahay, ninkii Garxajis uu magacaabaa ku xumaaday, 2 sana kabacdi nin kaloo Garxajis uu magacaabaya. Beesha Isaaq kursigaas haddii la siiyo oo saas farta looga saaro, waxaan qabaa in ay meesha ka baxayso Yahuudda muxuu ahay heshiiska lala galay, Ameerikaanka, Itoobiyaanka badda loo saxeexay, dhammaan waxaas inta meesha ka baxaan, Isaaq aan cid ka Soomaalisan jirin, cid ka wadanaysan jirin, dal kale aynan ka xigin, difaaciisa na waxaa weeye iyagu ay ugu horreeyaan. Soomaalida ugu aftahansan oo xagga murtida iyo maansooyinka iyo heesaha waxaa weeye dadka ku guubaabin jiray, dhinac walbana ka dagaalami jiray iyaga yihiin, awood aan u baahanahay ay yihiin. Laakiin haddaan taas u quuri weyno oon dhahno annagoo Hawiye iyo Daarooda maymaba ra-iisul wasaarihi madaxweyne annagoo nagama roon, haddaan dhahno, been yaanaan sheegin. Marka taas qalbigeena haddii ku jirto saas dhahayno, nimanku ma imaanayaan. Waxaa weeye yaanaan muxuu ahaytay ka daba laalaadsan, yaanaan dulmin. Option kaleo waxaa jira ah, haddii aan taas ogolaan weyno, Hawiye Daaro intay isu yimaadiin oo ka shiraan kursigaas ra-iisul wasaaraha inay faraha ka qaadaan, Isaaq siiyaan, ee dastuur laga dhigo, ay isku fahmi waayaan, Hawiye Daarood waa inay isku fahmaan Isaaq in la yidhaahdo: "Maxaad rabtaa? Gooni isu taag, anigaa ku siinaya, shisheeyahaga bixi, Yuhuudda ga raacday, Etoobiyay ku soo gelin, waxaanan bixi." Waxaa weeye processkii aad ku go'i lahaydeen aynu bilowno, sababtoo ah dee Soomaaliya waxay taasu noqonaysaa inay annaga naga roonaa weyse. Ninka walaalka ana luqma iyo majama iyo mandhecro weli joog lama yidhahdo. Majaha caloolayda, luqmaha iyo mandhecradan ku siinayaa iyo madaxa, waxaa weeye midnimadan waad ku qasban tahay. Waxaas addoonsi bay u arkaan nimanku. Waxaas waa ka daynaynaa, waanu fasaxaynaa. Waayahay, haddii aynu fikraddan usoo jeedino beesha Isaaq oo aynu nidhaahdo kursigaasaanu idiin muuqininay oo adinkaa iskale, laydinkula tartami maayo ee qaata, midnimadana kusoo bira, ay diidaan, maxaynu yeelaynaa? Waxa weye dagaalka dowladeedaan wadaynaa. Waxaan isku dayaynaa inay aqoonsigooda uusan suurtogelin. Xoog maalinkaan yeelanno oon awoodeeda yeelanana xoog baan ku soo celinayna, weerar baan qac ku siinayna, iyadoon maxaa wax gambashaalayn, sababtoo ah qaranka marka la badbaadinayo waxaa weeye wax badan baa loo huraa, waddamo badan baa sameeyey, gobol intoo dabcan inuu ka go'o. Haddaan walaalaheen intaas hor dhignase, anigu waxaan aaminsanahay inaysan marnaba ma yeelihin oo awood qaybsi kursi. Tusaale ahaan, wax yar hadda wada hadallo intay socdeen, Xasan Sheekh waan maqlay mar inuu yidhi, Xasan Mahay Shariif waxaan maqlay inuu yidhi: "Silaanyow, anaa kaaga kaca kursigayga ee ku fadhiiso." Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale inuu Muuse Biixi ku yiri baan maqlay. Nimankaas madaxdaa waxaan ka soo qaadayna qalbi wanaag inay ka ahayd, laakiin xalku taas ma ah. Muuse Biixiyaa kursiga ku fadhiya, waad uga kacday, sanad baa ku hara, labaa ku hartay. Markay dhammaato maxaa dhacaya? Dee meeshadii ku noqon. Waxaad rabtaa inaad 30 sano, 40 sano kale kusii jiiddo dacayg oo aad tiraahdo waxaa weeye dee waa taad shala ku fadhiday. Waxaa sanaa baa layidhaha gusoor ma qaataan ragguba, waxaas ma qaataan, ma qaataan, mana kaa qaadanayaan. Waxaa weeye marka Maandeeq annagay noo qalan tahaye, war nimankan tulid wanaagsan aynu ka siino waxa laala iyo waxa muxuu ahatay ku qancayaanoo kursigaas ugu weynaan nimankan aanu muuqulino, aana dhahan nagu soo biira. Anigu inay diidayaan ma aaminsan, ay xubaan isku raacayaan ma aaminsan.
Hadday diidaan hadda markaa waxay noqonayaan niman col iyo cadaawo kale ku dhex jiraan. Sida aan sheegay, awood maalintaan yeelanno gobolka xoog baan kusoo celinayna. Barnaamijkayga intaas kusoo gogoynaya. Mar kale waxaan kaa codsanayaa cid kasta oo Soomaali ah oo aad isleedahay siyaasadda Soomaaliya waxbuu ka gooyaa, muuqaalkan la wadaag, hana laga doodo. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.